Saacadood ku dhowaad doorashadii waa socotaa. Ciidamada amniga waxaan faraynaa, u sheegaynaa dadka in loo dhimriyo, loo naxariisto, la soo dhoweeyo dadka waayeelka ah, si fiican loo soo dhoweeyo, biyo loo keeno, aan dadka la dhibaateyn. Dadka Soomaaliya aad bay ugu faraxsan hawsha maanta socota. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Anu doorashooyin waa soo galay, golo deegaan gobollo ka tirsan dalkan ka soo galay. Dadka gobolka Banaadir ku noolna maantay waxay ku tallaabsadeen waddadii horumarka iyo barwaaqada.
Waa tahay, guddoomiye, mas'uuliyiin xasaanad leh baa sheegay in dhibaatooyin ay ka mid yihiin qaraxyo xitaa laga cabsi qabo. Arrintaa farintaa idin soo gaartay?
Afkii qoyan dee wixii rabuu sheegi karaa qofku, wax waa iska sheegi karaa, laakiin hadda waddanku waa nabad, doorashadana si nabada noogu socotaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.